Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan khiyaaray, meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: waxaa magaalada Muqdisho xaafada ka mid ah ka bilowday barakac xoogan, cabsi ayaana haatan soo wajahday dadka reer Muqdisho. Waxaa laga baqanayaa in saacadaha fooda nagu soo haya dagaal culus uu ka qarxo Muqdisho. Ciidamada kala duwan waxaa looga digay inay ka qeyb qaataan gulufka loogu jiro in ay gacan siiyaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inqilaab damacsan. Soo dhawaada daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa xogahaas iyo kuwo kaloo idiin qarinayo, balse haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Hagaaga, muxuu Madaxweyne Farmaajo beri 12-ka Abril ugu faani doonaa saraakiisha iyo ciidamada qaranka hortooda? Madaxweyne Farmaajo berrima waxa uu ku faani doonaa ciidankii Gorgor ee lagu tababaray xerada Turkisom, oo heshiiska tababaridda ciidankaasi uu Turkidu la sixday madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, dhulka xeradana la bixiyey isla xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, tababarkooduna bilowday isla xilligii Xasan Sheekh. Guud ahaan Turkida dalka waxaa keenay oo xilligiisii ay yimaadeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo lahaa siyaasad ku dhiiragelisay Turkida inay soo gurmadaan xag bini-aadanimo iyo xag horumarinba. Ciidanka kale ee kumaandooska Danab iyana waxaa la asaasay xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligii madaxweynahaasi Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo dhammaystiray shuruucdii iyo hanaankii heshiisyadii, kadibna waxa ay dowladdu saaxiib la noqotay in markaasi ay caawiyaan dowlado badan oo markaasi ka caawinayay in la dhiso ciidamadaasi. Waxaa la howlgeliyey oo Mareykanka ayaa heshiis lagula galay in ilaa iyo 5000 oo kumaandoos ah inuu noo tababaro, qalabeeyo, si gacan xoogan uga geystaan la dagaalanka argagixisada. Waxaa lasoo saaray guutooyin antigraf ah. Professor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waqtigaasi, ayaa waxa uu lahaa qorshaha lagu baacsanayay kooxaha argagixisada ah, islamarkaana lagu tababarayay ciidankaasi quwadda leh. Ciidamada kale qeybahooda kala duwan ee xoogga, qeybta 12-ka Abril, qeybta 21aad, qeybta 54aad, qeybta 27aad, qeybta 60aad iyo qeybo kale ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud unkay. Farmaajo waxa uu uga daray dhammaan qeybahaasi oo iyagoo dhaqdhaqaaq dhismo iyo horumarin ku socoto xukunka yimid. In uu sii hormariyay iska daayay, waa baabi'iyey, isagoo aaminsan la taliyaashiisuna ku qanciyeen in ay u badan yihiin hal beel, iyaga iyo saraakiisha xukuntana uusan garab uga heli doonin in ay sharci darro ugu kaalmeeyaan oo ay u qabtaan dalka, sharcigana uu ku burburiyo si uu madaxweyne aan dhicin dalka uga noqon lahaa. Ciidankaas qeybihiisa kala duwan ee uu Madaxweyne Farmaajo aaminsanaa ama la aaminsiiyey inay hal deegaan u badan yihiin oo uu baabi'iyey arrinkaas. Sidaa daraaddeed, 5-tii sano ee lasoo dhaafay waxay ahaayeen ciidanka dalka inta xorta ah ka xoreeyay argagixisada, ilaa iyo haatanna hortaagan. Soomaali oo dhan ayayna ka kooban yihiin oo talisyadooda waxay ku kala yaalaan Kismaayo, Baydhabo, Beledweyne, Dhuusamareeb iyo Banaadir oo ahayd taliskoodii dhexe, sidoo kalena ahayd taliska qeybta 12-ka Abril. Qeybta 12-ka Abril ee ka howlgasha Banaadir iyo Shabeellooyinka oo u badan dadka degan deegaanadaasi laga qoray ayaa waxaa iska dabiici ah in ay markaasi la tuhmo inay noqdaan ciidamo kale oo markaasi ka tirsan beelaha uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saska, walwalka, cabsida iyo walbahaarka uu ka qabo. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu markaasi sameeyey unugyo ciidan ah, kuwaas oo haatan la daalaadhacaya in ay koriyaan qaab dhismeedyada kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Qeybta 54aad ee Kismaayo oo xaruntoodu tahay magaaladaasi ayaa waxay u badan yihiin reer Jubbaland, reer Koonfur Galbeed. Qeybta taliskooda uu ku yaalo Baydhabo ee 60aad ayaa saldhig u ah oo taliskaas ayay u badan yihiin. Ciidankaas, gaar ahaan qeybta 12-ka Abril, waxay ahaayeen kuwo u dhimanayay, u dhaawacmayay, u dhibtoonayay la dagaalanka argagixisada Banaadir iyo labada Shabeelle iyo guud ahaan difaaca dalka. Ileen Danab iyo Gorgor dhisme ayaa ku socday, inta aan ka ahayn qeyb yar oo Danab ah oo la howlgalaysay ciidamada 12-ka Abril.
Howlgelintii ugu horeysay ee ciidanka Danab iyo Gorgor uu Madaxweyne Farmaajo howlgeliyana waxay ahayd 9-kii bishii Abril 2019, markii baarlamaankii qaranka lagu dulmiyey Jawaari oo lagu afgembiyey hay-addii sharci dejinta oo aas-aaska u ahayd dowladnimadeena lagu baabiyey. Markii ku xigtana waxay ahayd 19-kii Februaayo 2021 oo ah labadii madaxweyne ee soo dhisay ciidankaas hoteel ay deganaayeen lagu weeraray, sidoo kale lagu amray inay rasaas ku furaan huwiyaan. Isla maalinkaas mudaharaad ay hogaaminayaan ra-isul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, madaxweyne hore Galmudug Cabdikariim Guuleed iyo hogaamiye xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyadoo la rabay in muddo kororsi 2 sano ah si sharci darro ah loo laqsiiyo dadka Soomaaliyeed. Duqa haddii la taliyayaal uu leeyahay u sheegaan, yuusan isceebeen oo yuusan ku ololeyn, nafna ka raadin ciidan sida ay ku dhismeen iyo akhyaartii dhistay la ogyahay. Dadkuna wax waa gartaan oo xitaa saraakiisha iyo ciidamada uu ka hor hadli doono waa ogyihiin waxa lasoo maray, waxa uu soo kordhiyey iyo waxa uu dhibay ciidanka. Waxaanaba ka baqayaa in ay qosol isku celi waayaan marka uu hortooda ka faani doono, lana yaabi doonaan ceyntiisa laga fursan karin in uu ka aamuso. Ciidankan oo caddayntiisu ay tahay in ay yihiin ciidan qaran ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu doonayaa inuu ka dhigo ciidan uu isagu leeyahay oo milkiyadiisa ah, islamarkaana jeebkiisa ku jira. Arrimaha sida weyn looga baqanayo ayaa waxay tahay, waxaanaba ka baqanayaa inay qosolka isku celi waayeen marka uu hortooda ku faani doono, lana yaabaa indhacadayskiisa, oo waxa ay xasuusan doonaan ciidanku in markii ugu horeysay ay furmaha uga soo baxeen 18 iyo 19, iyagoo mushaar iska daayay, gaajo iyo haraad dartii ugu jiri waayey furimaha, kuna qasabtay dantu inay u mudaharaadaan meel xafiiska madaxweynaha u jirto 200 oo mitir. Qormadan oo dhinacyo badan taabanaysay waxaa boggiisa Facebooka ku daabacay Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, taliyii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, kaas oo la aaminsan yahay in uu garab iyo gaashahan qudhiisa u yahay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay si aada isugu dhow yihiin. Waxaa sidoo kale la ogsoon yahay in Cabdiraxmaan Tuuryare laga hor istaagay inuu u tartamo kursi xildhibaan oo uu daneynayay. Ugu dambeynna, khiyaaray, maxkamadda London ayaa go-aan ka gaartay kiiska Cali Xarbi oo dilay xildhibaan David. Cali Xarbi Cali oo ah 26 jir Soomaali ah ayaa maanta lagu helay dembi ah inuu dilay xildhibaan David Amess oo ka tirsan baarlamaanka UK, kaas uu ku weeraray kaniisad uu kula kulmayay codbixiyaal. Cali ayaa dhowr jeer mindi ku dhuftay xildhibaan David Amess markii uu kiniisadda ku weeraray bishii Oktoobar 2021. Weerarkaasi uu ku qeexay mid uu aargudayay taageero uu xildhibaanku siiyey duqeymaha laga fulinaya Suuriya, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa sidoo kale uu xusay in sabaha uu dilka u geystay ay ka mid tahay in xildhibaan Amess uu ka tirsan koox baarlamaani ah oo lagu magacaabo Saaxiibada Conservative-ka ee Israel. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in Cali uu ahaa argagixiso xagjir Islaami ah oo dhiifoon, xambaarsanna fariimo kale oo laga baaqsan karayay. Kani waxa uu ahaa ficil argagixisanimo oo aada u xun oo ay dhiiro gelinayeen ama ay aaminsan yihiin dhiiro gelinayeen caqiidooyin diimeed, ayuu yidhi Nick Press oo ah madaxa qeybta ka hortaga argagixisada ee u adeega dacwooyinka Boqortooyada Ingiriiska. Cali waxa uu doortay inuu geysto dembi nacayb ah oo kan kasii daran, laakiin waa laga hortagay. Cali ayaa maxkamadda Old Bailey ee London ku heshay dembi ah dil iyo diyaarin argagixiso, kadib markii xeerbeegtidu ay ku qaaday keliya wax ka yar nus saac inay go-aan ka gaaraan dilka Amess oo ahaa xaasle 69 jir ah oo dhalay shan caruur ah, kana tirsanaa xisbiga Conservative-ka ee ra-isul wasaare James waa Boris Johnson, ayaa mawjado argagax leh u diray baarlamaanka, wuxuuna horseeday baaqyo ku saabsan in amni wanaagsan la siiyo xildhibaanada. Xildhibaanada Britishka ayaa inta badan kulmada dadweynaha qabta iyaga oo haysta ilaalo aada u yar amaba aan haysan mararka qaar. Cali ayaa dambi baarayaasha u sheegay inuu sanado qorsheynayay inuu dilo xildhibaan, islamarkaana indhandhay ku sameynaya xarunta baarlamaanka iyo laba xildhibaan oo kale oo ku jira Michael Gove oo ah wasiir ka tirsan British baarlamaanka. Waxa uu sheegay inuu ku fashilmay weeraradii hore, kadibna uu isbasareeyay, islamarkaana ugu dambeyntii uu helay Amess, sida uu hadalka u dhigay. Cali ayaa sidoo kale maxkamadda u sheegay inuu doonayay inuu ku biro Daacish, islamarkaana uu rumaysan yahay in ay ficladiisa ay caawin doonaan Muslimiinta, isaga oo isku qeexay Muslim qunyar socda. "Haddii ay la tahay in waxa aan sameeyey ay qalad yihiin, ma samayn lahayn," ayuu yidhi isaga oo maxkamadda ka horladlayay.
Cali ayaa lagu xukumi doonaa xabsidaan iyo waxyaaba la mid ah, sida ay maxkamadu shaacisay, inkastoo go-aankan laga dhowr sugayo. Daawade, barnaamijka wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Nabadgelyo.